Daawadaal Cabdiqaadir Xuseen odile, kusoo dhawaada qurbajoog.com iyo warkii maanta oo ay February 7 tahay 2025-ka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa cunaqabateyn kusoo rogay maxkamadda cadaaladda, isagoo ku eedeeyey falal sharci darro ah, kadib markii ay soo saareen amaro lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee difaaca. Cunaqabateynta ayaa lagu bartilmaansaday hantida maaliyadeed iyo fiisaha shakhsiyaadka ku lugta lahaa baaritaanada ka dhanka ah muwaadiniinta Maraykanka iyo xulafadooda. Go-aanka Trump ayaa kusoo beegmaya booqashadii Netanyahu uu ku joogo Washington. Netherlands oo martigelisa maxkamadda ayaa dhaleeceysay tallaabada, iyagoo taageeray doorka maxkamadda ee xaqiijinta isla xisaabtanka. Bishii Nofembar, maxkamadda sare ee caalamiga ah ee cadaaladda ayaa soo saartay amar lagu soo xirayo Netanyahu iyo taliyayaal Xamaas oo lagu eedeeyey dembiyo dagaal oo ka dhacay Gaza. Wasaaradda amniga gudaha Soomaaliyana waxa ay ku ammaantay ciidamada Puntland ee ammaanka guulihii ay ka gaareen dagaalkii ka dhanka ahaa Daacish ay ku qaadeen buuraha Calmiskaad. Wasaaraddu waxa ay iftiimisay muhiimadda ololaha uu u leeyahay la dagaalanka ballaaran ee qaran ee lagula jiro argagixisada, waxayna cambaareeyeen falalka argagixisanimo oo ay ku tilmaameen qaar lidi ku ah caqiidada Islaamka iyo xasiloonida Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay xuseen askartii ku dhimatay dagaalka, waxaanay ku booriyeen maamulka Puntland iyo shacabkaba inay ciidamada isgarab taagaan si loo xaqiijiyo howlgalkan ka dhanka argagixisada. Dagaal culus ayaa saaka aroortii ku dhex maray ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa degaanka iyo xoogaga Al-Shabaab oo meel ku dhow webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan ku sugnaa, gaar ahaan inta u dhexaysa Buulo Burde iyo Halgan. Ciidamada huwanta ayaa beegsaday fariisimo ay Al-Shabaab kaga sugnaayeen aaga Beerayabaal iyo Jicibow. Saraakiisha ciidamada dowladdana waxa ay kusoo waramayaan inuu socdo dagaal khasaaro badan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, dhowr saldhigna ay ku qabsadeen, iyagoo dagaalyahanana gacanta ku dhigay. Dhawaqa hubka culus ayaa laga maqlayaa aaga, iyadoo ciidamada ay sheegeen in dagaalyahanada iyo Al-Shabaab ee halkaa ku sugnaa ay dib ugu eriyeen dhanka webiga. Mas-uuliyiinta Puntland ayaa ka jawaabay warar sheegaya qorshe Israa'iil iyo Maraykanku ay ku doonayaan in qaxootiga Gaza loogu raro Puntland iyo Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Puntland Yacquub Maxamed Cabdalla ayaa sheegay una sheegay wargeyska Telegraph in gobolka uu soo dhoweynayo qaxootiga iskood iyagu isu soo xilqaama marka la eego shuruucda caalamiga ah. Afhayeenkii hore ee dowladda Puntland Cabdulaahi Maxamed Jaamacna waxa uu muujiyey in aqbalidda Falastiiniyiinta ay faa'iido u yeelan karto Puntland haddii la helo taageero caalami ah iyo ka qayb qaadashada casriyeynta gobolka. Si kastaba ha aatee, Will Brown oo ah khabiir ku xeel dheer arrimaha Afrika ayaa dhaleeceeyey qorshahan oo ku tilmaamay mid aan suurtagal ahayn, isagoo tilmaamay in Soomaaliya oo haatan taag daran, islamarkaana ay ka jiraan qalalaasa jihaadiyiinta ah oo dagaalo ka wada Soomaaliya, ay ka dhigayaan qorshahan mid aan ku habboonayn dibudejin ballaaran oo halkaa laga sameeyo. Waxaa intaa ku eg warkii maanta ood kala socoteen qurbajoog.com. Fadlan baahinteena warka ee maantana la wadaaga asxaabtiina. Mahadsanidin.